أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أمام مليون oo idin leh waa idin salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Dhammaantiin commentiga iisoo qora. Waxaan halkaan rabaa in aan kala hadlo oo aan habeenadan, horta waxaan joogaa Nairobi, gurigayga ma joogo. Waan rabay inaan dhowr beri kasoo hadlo oo hore oon aada iyo aada ula qiiroodo gabadhaasna anigu aan jeclahay, gabar dhalinyaro ah oo beenta aan aqoonin oo fariid ah oo wax kasta qofka bini aadanka wuu khaldamaa. Ilaahay subxaana watacaala unbaa perfect ah, laakiin gabadhaasi waa gabar yaroo wanaagsan oo caqli badan, dhibaato horena soo gaartay, oo qofka markay dhibaata kusoo dhacdo waxa weeyaan qaladaad fara badan wuu galaa, laakiin qof qalbiga ka dhimatay ma ahan. Waa Queen Qaawan, gabadha la yidhaahdo Queen Qaawan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa gabadhaas in loo hiiliyo, in la garab istaago, in dhaqaalo loo aruuriyo, in la tuso inay Soomaaliya tahay, in la tuso inaan nin bini aadanah oo ajaaniba uusan gumaysan karinin, inay tahay North America meel aan laysku abuse-in inay tahay. Haddii la garab istaagana ay ka kori karto abuse. Gabadhaa yartaa waa gabar yaroo daacad ah. Gabdhuhu intaas dhibaato ka badan bay ku dhacda, laakiin way qarsadaan. Qofku markuu dhibaatadiisa kuusoo gudbiyo waxa weeyaan waa wax qaali ah. Gabadhaasi waa gabar yar, waa gabar yaroo caqli badan, waa gabar yaroo meeshaas ay aaday xataa dad baa ku kalifay. Wiilal yaryar oo baraha bulshada ku jira baa ku shitay oo dulmay. Qofkuna wuu fogaadaa. Anoo iyada ka weyn oo ka da' weyn oo ilmahayga ay la eg tahay ayaa baraha bulshada dhibaatooyinkii la iiga gaarsiiyey qaladaad fara badan ku kacay. Baraha bulshadu waxaa ka buuxa cyber bullying. Dumarka marka cyber bullying lagu sameeyana ama dad ragga lagu sameeyana, qofku waa fogaanayaa. Laakiin gabadhaasi ma ahan gabar qalbiga ka dhimatay, ma ahan. Queen Qaawan, eedo, habaryar, maamo, waxaan ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay kuu gargaaro. Ilaahay waxaan ka baryey in aad noqotid midii la dhaho shalay waxay ahaydba aan la garanina, waxay maanta tahay la garto. Waxaan Ilaahay kaaga baryey cadowga Ilahay inuu kaa qabto. Waxaan Alle kaaga baryey inaadan aadana mudanin. Waxaan Alle kaaga baryey meel wanaagsan inaad ku waartid, caqiido wanaagsan, dhaqan wanaagsan, diin wanaagsan, diintaada Alla ku siiyey inaad ku waartid. Ilaahay waxaan kaaga baryey geesinimadaada iyo waxaan kugu jeclahay daacadnimadaadaan kugu jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryey tii diinteeda ku qabsata midig iyo bidixba Ilaahay inuu kaa dhigo. Ilaahay waxaan kaaga baryey gabdhaha Soomaaliyeed shisheeye inuu gumaysto ma jeclin. Gabadha Soomaaliyeed duruuf waa ku kalifi kartaa, meel walba way geli kartaa, laakiin in nin uu gabar yar ka faa'iideysto oo uu dilo oo uu dhibaateeyo, anigu aad baan oga naxa, aad baan oga naxay. Inkastoo aan anigu Africa deganahay hadda oonan America deganayna, haddaan America deganaan lahaa, dee hadday doonto haba idiidee, waa dhihi lahaa, waa u gogli lahaa, qol waa siin lahaa, laakiin waddanka ma degani. Inkastoo qof kasta oo bini aadana uu ku fiican yahay, ku asturan yahay guri uu leeyahay, ee martinimo aysan inta badan uusan qofku ku maaragtay happy ku noqonin. Qofku stress buu noqon karaa, qofku waa daali karaa, qofku waa ciishaysan yahay. Marka gabadhan farxad baa lagu bartay, social mediahaasaa lagu bartay. Hadday maanta qof gurigiis tagto, dee martinimo horta waa saddex meynoo reerka loo xulay weeye. Qof dhibaato ku dhex jiraana qof u dulqaadan kara, waalidkii dhalaaban u dulqaadan karinin, qof kale u dulqaadan karana ma jirto. Waxay ku qurux badan tahay guri ay leedahay, waxay ku qurux badan tahay inay shaqaysato, waxay ku qurux badan tahay meel wanaagsan. America waa nolol aada u adag bay leedahay. Waa ogaa inay nolosha America ay adag tahay oo gabdho badan ama wiilal badanba ay dhibaato badan kala gudboonaanayso. Gabadhaa yarta ah anugu kolley Malyuun ahaan way i bother garaysaa dhibaatadeeda markastaan arko, iyo gabar kasta oo lamida oo dhibaato soo sheegata, because gabdhaheenna waxay u badan yihiin inay qariyaan dhibaatooyinkooda. Ya bay u badan yihiin inay dhibaatooyinkooda qariyaan, inaysan dhibaatooyinkooda ka hadlin, inay dhibaatooyinkooda aysan banaanka keeninin.
Taasay u badan yihiin. Gabadha keliya oo dhibaatadeeda bannaanka keensataahi, qofkii caqli leh wuu u naxayaa. Marka Queen Qaawan aniga kole waa i taabatay, gabdho iyo wiilal badan ay taabatayna waa jirtaa dhibaatadeeda. Annaga Soomaali haddaan nahay waa iscaynaa, laakiin haddana at the meantime waa isu naxnaa oo waa isaga naxnaa cadowga, waa isaga naxnaa dhibaatada, waa isaga naxnaa. Qofka marka dhibaata gaarto waa loo naxaa. Anigu kolley iyo inta ila midaba Queen Qaawan dhibaatada gaartay inaan ka wada naxnay baan u malaynayaa. Gabdhaha North America jooga, siiba Maraykan jooga, Queen Qaawan hala garab istaago, Queen Qaawan hala garab istaago, ha loo hiiliyo, looyara ha loo qabto, dhexda ha loo xirto. Marka anigu caawa waxaan halkan u fadhiyaa ducada Queen Qaawan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa inuu kaa dhigo queen asturan, inuu kaa dhigo queen caaqilad, inuu kaa dhigo queen mataqaanaa edboon, inuu kaa dhigo queen caqli miiran baa tahay eedo, caqli miiran baa tahay habar yar, caqli miiran baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu cadowga kaa qabto, inuu Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inaadan farxad mooyaane aadan ciil arag. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa. Aniga kolley gabadhaas waa i taabataa mar walba, gabadhaa yarta ah waa i taabataa. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay in Ilaahay subxaana watacaala intay Soomaali ku garab istaagto oo laguu naxo oo sharci America lagaa siiyo, haddaad haysatidna Allaha kugu adkeeyo, maasha Allah, aada noqotid gabadhii keliya ahayd lagu daydo, wanaaga mataqaanaayeeto ku dhaqanta, wanaaga samaysa, diinta Ilaahay iyo ciilka ama faamiliga ha noqdo, walaal ama waalid wuxuu doona ha noqdo, ciilka qofku faamiligiisa uu ka sheegto iyo diinta Ilaahay shaqo iskuma lahan. Diinta Ilaahay waxa weeyaan waa diintii Ilaahay. Wax maantayto ay leedahay dembi ay naga gashay ma jirto. Dembiga waxaa naga gala waa bini aadanka. Bini aadankuna waa bini aadan, ama waalidka ha noqdo ama walaalka ha noqdo ama ninku qaba ha noqdo, waa bini aadan. Laakiin diinteennu waa diin qiimo leh, waa diin sharaf badan, waa diin Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey oo maasha Allah diin lamida adduunka aysan saarnayn. Marka markaan ciishoonno baa waxaa nagu dhaca inaan diinta u caroonno. Xoog kale ma lihin nagu haddaan gabdho nahay, xoog kale ma lihin. Markaan caroonnaa waxaan u qaadanaa inay diinta wax noo dhimtay. Diinta waxba nooma dhiminin. Gabdhaha Soomaaliyeed ama wiilasha Soomaaliyeed waxaa idinkala talinayaa markaynu caroonno inaanu diinta ku caroonno aan iska dayno. Diinta iyanaan ku caroon, diinta waxba inooma dhiginin, inooma dhiminin. Diinteennu waa diin sharaf badan, diinteennu waa diin qiimo leh. Dad Soomaaliyeedoo badan oo xun baa jira, dhalinyaro baraha bulshada ku jirta oo si xun u hadashaa jira, dad aan kaa celinayn baa jira, waalidka ama walaalaha oo aad isfahmi waayeysiin baa jira, dariska ama laba isqabto isfahmi waayeysaa jira. Mar walba ogow inaan Ilaahay qofna kaa xiginin. Ilaahay subxaana watacaalana haddaad gacmaha u dhigatid aad mar walbaba liibaanaysid, guuleysanaysid, dhexda xiranaysid, Ilaahay uu ku saacidayo. Caasi adoo shala ah maanta inaad baari noqon kartid. Ilaahay subxaana watacaala marnaba naxariistiisu ma xirna, albaabkeedu waa furan yahay, qof kaa xigaana ma jiro. Shalay haddaan qaawanaa maantaan asturnaha. Shalay haddaan aan caasiyoobay maantaan soo noqonaya, baari noqonaya. Shalay haddaanan cibaadaysan jirin maantaan cibaadaysanaya. Erayada gabadhaas ku hadashay waxaa ka mid ah "Iisoo duceeya." Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ducadaha kuu aqbalo hooyo macaan, Ilaahay ducadaha ku aqbalo. Queeney, Queen Qaawaney, Queen asturaney, Queen caqli badaney, Queen fariidey, Ilaahay waxaan ka baryay inuu ku xafido oo cadow kaa cesho oo shisheeyaha meesha soo galay, ninka wejiga kaa bedelay ama wejigaaga wax u quuray ama feer kuu quuray ama kufsi kuu quuray iyo niman kaleba, inaad heshid dadkaagii oo kaa xigsanaya, because imtixaankay ka mid tahay, waa lagu yaro imtixaamay. Intaasna Allaha kuuga ekaysiiyo cadow iyo adiga iliyo dheg Allaha idinka dhigo cadow iyo America cid kaa xigta malahan. Dowlad bay leedahay, sharci bay leedahay, Soomaali baa haysataa, Muslim baa haysataa. Gabar yaroo qurux badan baa tahay, Allaha kuu gargaaro. War hooy Soomaali gabdhaheedow, Queen Qaawan ha loo istaago oo Queen Qaawan ha la garab istaago oo Queen Qaawan ha la caawiyo oo Queen Qaawan dhexda ha loo xirto. Waanoo Queen MMS oo idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Gabar Soomaaliyeed waa ii gabar Soomaaliyeed. Gabadhaasna I don't know, aad baa qalbigaygu gabadhaas haddaan wax yaroo dhibaataa ku arko waa gubtaa, waa la gubtaa wallaahi. Gabadhaas waxaanan ku jeclahay, gabadhaas runtaan ku jeclahay. Waa gabar yaroo runta taqaana.
War waa idin salaamaya inta runta taqaanaan adduunka ugu jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.